Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hirgale warbaahinta Nation Somali TV. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in haddii Israel ay joojin weydo xadgudubka ay ku hayso qeyb ka mid ah dhulkeeda Soomaaliya, ay diyaar ula tahay tallaabo walbo ay qaado Israa'iil. Xabeeb ayaa noo dhammaystiraya warbixintaas.
Is Israel agreed with Somaliland is bring Palestinians to Somalia and then having a base.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay Soomaaliya la dagaalami doonto Israel haddii ay isku daydo in saldhig militari ay ka samaysato gudaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa wareysi gaar uu siiyey telefishinka Aljaziira ee dalka laga leeyahay. Waxa uu sheegay inay hayaan macluumaad muujinaya inay Israel damacsan tahay saddex arrimood oo waaweyn oo ay ka mid yihiin in Falastiin loo soo wareejiyo Soomaaliya, in saldhig militari ay ka samaysato Soomaaliya Israel iyo in Somaliland lagu qanciyo saxiixa heshiiska Abraham Accord. Kuwani waa saddexda tiire ugu waaweyn heshiiska Israel iyo Somaliland, sida madaxweynaha uu sheegay. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Su-aasha ugu weyn waxa ay tahay, maxay Israel u rabtaa saldhig militari inay ku yeelato Soomaaliya? Waxa ay tahay dal naga fog oo aan deris ma nihin. Saldhig militari ma aha goob dalxiis. Saldhig militari waxa uu ka dhigan yahay weerar ama difaac, taasoo micnaheedu yahay Israel inay isku diyaarinayso in dagaal ay ku weerarto wadamo kale. Haddii Israa'iil ay saldhig militari ka dhisayso dalkeenna qayb ka mid ah, dowladda Soomaaliya way isdifaaci doontaa, waxayna difaaci doontaa dhulkeeda, waxaana ay ku dagaalami doonaan sidii awooddeeda ay u difaaci lahayd dalkoodna ugu difaacan lahaayeen gumaystaha uu sheegay weerarka inuu ku yahay. Dabcan waxaan difaaci doonaa madax bannaanideenna," ayuu madaxweynaha sidoo kale yidhi. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli Israa'iil ay dhowaan Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland tan iyo 1991-kii markii meesha ay ka baxday dowladdii Soomaaliya waxa ay isku magacaabeen maamulka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhaba waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa la sheegay inay ka amar qaataan wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina la sheegay inay qalqal amni ay ku hayeen deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jiray oo labada dhinac ah. Waxaa kasii daran dhanka kale oo bulshada Soomaaliyeed ay ku geeriyootay rasaastii ay isla dhacayeen labada dhinac. Si xal waara looga gaaro arrinkan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Baydhaba si uu waanwaan u kala dhigo labada dhinac ee ku dirirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato madaxweynaha dalka Masar. Siciid Axmed ayaa noo dhammaystiray warbixintaas.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dalka Masar kulamo kula qaato madaxweynaha Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay booqasho rasmi ah oo ku tagay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyay isaga iyo wafdigiisa. Booqashadan ayaa ujeedkeedu yahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar iyo sare u qaadista iskaashiga istiraatiijiyadeed ee dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo siyaasadda, xilli ay gobollada Geeska Afrika ka socdaan isbeddello siyaasadeed oo xasaasi ah. Inta uu ku sugan yahay Qaahira, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan muhiim ah la qaadan doona dhiggiisa dalka Masar, Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, waxa ayna ka wada hadli doonaan sidii loo mideyn lahaa dadaallada lagula tacaalayo caqabadaha amni ee ka jira gobolka, looguna xoojin lahaa ilaalinta madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale, kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa hirgelinta heshiisyadii difaaca ee hore u dhexmaray labada dal iyo doorka dowladda Masar ku aaddan taageeridda iyo tababarka ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan lagu jiro kala guurka howlgalka nabad ilaalinta.
Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka aad kala socoteen warbaahinta Nation Somali TV. Maxaa Muumin ayaan ahay, Siciid Axmed iyo Maxamed Xaweeb ayaa idiin soo saaray. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.